Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hoonsad Qaraam oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aynu ku kulanno shaashada Horn Cable TV iyo Hoonsad TV, isla markaana aynu kusoo marti qaadayno fanaaniinta ugu codka macaan geyga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Isla markaana aanu isnidhi Hoonsad Qaraam ka fursan maayo toddobaadkan in lagu soo marti qaado barnaamijka Hoonsad Qaraam. Haddaan idinka bilaabmo tiimamka inoo tumaya qalabka aadka u quruxda badan leh, xagga midigtayda waa Cabdibuur oo inoo garaacaya darbuugada, sidoo kale Xaaji Marduuf oo isaguna inoo tumaya kamanka, Digaalayare oo isaguna inoo garaacaya organka. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay idinka haqabtiraan heesihii hore, kuwa dhexe iyo weliba kuwii dambe intaba. Waa team Horn Cable TV. Kamaradahaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskii tusi doona waxaa duubaya injineer Cabdisalaan Cabdirashiid iyo Ambaro iyo weliba Maxamed Gaabane Cabdiqaadir oo ka mida tiimka Horn Cable TV, Cabdiqaadir Koto. Dhammaantood tiimka Horn Cable TV oo isku duuban ayaa barnaamijka madasha quruxda badan ee aan ku sugannahay ood magaceyga xagga dambe idinka sheegi doono igula sugan. Martida barnaamijka fanaaniinta waa Sahrakiin Aadan Galleydh iyo Mukhtaar. Dhammaantood waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Aan ugu yeedho qofka ugu horeeya ee barnaamijka daaha ku furi doono, islamarkaana codkiisa toolmoon idinku soo gaadhsiin doona Hoonsad Qaraam. Sahrakiin ayaan ku soo dhaweynayaa ile masraxa iyo madasha ee kusoo dhawow barnaamijka Hoonsad Qaraam. Waa kugu soo dhaweynayaa Sahrakiin Axmed Caalin, Sahrakiin.
Magacaagii muuqaagu ha jiro, walaasha Fahiima, aad baan u dhowahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan sida iigu soo casuuntay, meeshan quruxda badan lesaad noo keentay. Ilaahay kaa abaalmaraya baan kule adiga iyo injineerada TV-gaba.
Soo maaha?
Haa.
Barnaamijka waa Hoonsad Qaraam.
Haye.
Waa markii imisaadeed heeso qaraama oo aad qaadasaad ka qayb qaatay, Sahra?
Hortu markii tartankii laga yimaado, waa markii koowaad aan hees qaraamiya qaadayo. Isla TV-gaan kaga soo tartamay ayaan haddana maanta anigoo fanaanada aan ka heesaya. Aad bantaan ugu faraxsanahay 6 sano kadib.
Heestaad qaadayso?
Heestan qaadayo Dullahow Adduunyada Badan Way Dambaysaa baa la dhahdaa. Waxaa qaadi jirta, Allah u naxariistee, fanaanadeeni weyneyd Kinsi Xaaji Aadan.
Waa tahay. Heestii Dullahow Adduunyada oy qaadi jirtay Kinsi Xaaji Aadan haatana ay idiin qaadayso Sahrakiin iyo weliba qalabkaa quruxda badan macalimiinta inoo tumaya. Waa idiin kala baxaya idin leeyahay daawasho habboon. Hayehe Sahra.
Haddii aanan diif qabin ama dog jacayl kale ona laba diraacood oo dulqaadanaynuun, haddii aanan diif qabin ama dog jacayl kale ona laba diraacood oo dulqaadanaynuun, waxaan ku dabci lahaa waxa aan idaynayn, waxaan ku dabci lahaa waxa aan idaynayn, endhagaha udaha sidaan ku daliilshee, endhagaha udaha sidaan ku daliishee, hagarkugu hama diidin doqonnimana mahe. Dullahow adduunyada, dullahow adduunyada badan way, badan way dambayse, badan way, badan way dambayse. Sida dumarka qaarkood doqomeeya sheekada eenitaa ku Shana ku deeqsi sida dumarka qaarkood loo qomeeyo sheekada eenita ku dhici karin garashana ku deeqsi. Haddii inan ku daawado dawo ani iga ii tahay, haddii inan ku daawado dawo ani iga ii tahay, soo duljoogsigaagana noqon laygu sheegaa, soo duljoogsigaagana noqon laygu sheegaa inay tahay cishqiga daran dadku ogsooye. Dullahow adduunyada, dullahow adduunyada, badan way, badan way dambayse, badan way, badan way dambayse.
Intaas aynu kaga soo noqon heestaasi Sahra Kiin iyo weliba xusuustii ee Kinsi Xaaji, Dulahaw Adduunyada.
Badan way dambaysaa.
Badan way dambaysaa. Dabcan qof dulqaad badan baa kolley laga hadlayo dee inuu qof wanaagsan oo dun ahaado, dul ahaado, dusha dadka oo dhan ku sido. Maxaad ku xulatay heesta adu?
Wallaahi heestan adigu si kadisun bay ahaydba. Markaad tidhi barnaamijka qaraamigaa laydinka doonaya waa inaad heesta keentaa, heestii ugu horreysa in YouTube-ka ka dhegeysanayun bay ahayd oo waxaan sirtanba maad ka dhigtid.
Saameyn kugu leedahay heesta dhegeysigeedu?
May, waxba iguma laha.
Waa tahay. Aan u yeedho iminkana Sahro iska taagan. Aadan Galaydh baan kusoo dhaweynayaa masraxa iyo madasha iyo weliba goobta aadka u quruxda badan leh. Haye Aadan. Aadan Galaydh, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hornsed Qaraam iyo Horn Cable TV aad martida ku tahay caawa inaad nagula dabaaldegto codkaaga macaan. Kusoo dhawow.
Walaashay Fihime, aad iyo aad baan ku salaamaya, waan dhowahay. Dhammaanba howlwadanada TV-ga Horn Cable TV aad baan u salaamaya iyo barnaamijkan aadka u quruxda badan iyo ustaadinteennan
Dabcan.
Ee qaraamka macaan inoo tumaya.
Maxaad inoo haysaa adiga Sahrakiin?
Jawga quruxda badan leh. Aniga Sahrakiin waxaanu wada qaadaynaa, haa, waxaanu wada qaadaynaa walaal hees Cumar Ruurayo iyo ay wada qaadi jireen Saado Cali.
Waa tahay Sahra, kolley heestu waa hees marna aad eryanayso, marna aad maxaan idhaahdaa leedahay. Maxaad ku dalbatay talow heestaa?
Hortu heesta Aadan baa dalbaday, ma garanaysaa? Wuxuu is yiri marka hore dad walaasha ku forjeenaysa, bal marka dambe buugga naxariista boor iyadoo kugu yar daadiso. Waanan uga mahad celinayaa inuu heestan noo soo xulo isagu. Marka waa indhabeel caadi horta heestani. Anuusan ka dhadhamiyey gabadhu inteeda, maadaama wiilkii jacayl u sheegatay, markuu ku yidhin bulkaadu is yiri waayina watan ku odhanaysa yaa kudhihi waaniba.
Waa tahay, adii kala baxa macallimiinta idiin tumaya iyo weliba heestii hee Wakiil Caashaq.
Haa, Wakiil Caashaq.
Daawashaha bu haye.
Hadda taloo dad waaweyn dhex martay wadaagaan waloo waafiyeya loo weel banaysta, sir baan kula wadi lahaaye armaan keligay walwasha. Hadday taloo dad waaweyn dhex martoy wadaagaan waloo waafiyeya loo weel banaysta, sir baan kula wadi lahaaye armaan keligay walwasha. Naftaa kugu weyraxayso wadaabaan kali shubaaye, ha noqon wax magaratadii. Naftaa kugu weyraxayso wadaabaan kali shubaaye, ha noqon wax magaratadii. Haddaan ku warramo waddada caashaqa ku baro, sida.
Wadi lahayd haddaan ku warramo, waddada caashaqa ku baro, sideed ila wadi lahayd?
Gabadhyayni weyno waya soo jiraayo ilaa sabankii wiil waal hadba dumarka tiiba la wadaaga caashaqa wigladaha uga sheekay. Gabadhyayni weyno waya soo jiraayo ilaa sabankii wiil waal hadba dumarka tiiba la wadaaga caashaqa wigladaha uga sheekay. Nafkaa maqan haweyrixin, wakiil caashaq haw noqon. Nafkaa maqan haweyrixin, wakiil caashaq haw noqon. Inay kula wadaan iyo inay kaaga weecdaan waa beri ergow diiro bal waxaa yidhaahdaa. Aynay kula wadaan iyo inay kaaga weecdaan waa beri ergow diiro bal waxaa yidhaahdaa.
Wagari ay ka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida wariya soona wiilkan soo hadlaayo, ma wadaagna sheekee colka warab ma lagu dayay. Wagari ay ka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida wariya soona wiilkan soo hadlaayo, ma wadaagna sheekee colka warab ma lagu dayay. Wadarikani waalanaaye waqliya cilla weeraro, isweydii wax kaaga jira. Wadarikani waalanaaye waqliya cilla weeraro, isweydii wax kaaga jira. Haddaan waa beri uu tago, haddaan waabi cashaq galo, iwaani miyaan ku idhi? Haddaan waa beri uu tago, haddaan waabi cashaq galo, iwaani miyaan ku idhi?
Hadduu waqalku kuudo cashaqaad ka wabax tahay oo nolol wax kama jire way aad ku noolay, marka laba shubkou dhaca aan ka waraabshe. Hadduu waqalku kuudo cashaqaad ka wabax tahay oo nolol wax kama jire way aad ku noolay, marka laba shubkou dhaca aan ka waraabshe. Nafkaa maqan haweyrixin, wakiil caashaq haw noqon. Nafkaa maqan haweyrixin, wakiil caashaq haw noqon. Inay kula wadaan iyo inay kaaga weecdaan waa beri ergow diiro bal waxaa yidhaahdaa. Aynay kula wadaan iyo inay kaaga weecdaan waa beri ergow diiro bal waxaa yidhaahdaa.
Intaas aynu kaga nimaadno heestaasi. Barnaamijkani wuxuu gooni u yahay Hoonsad Qaraam iyo Horn Cable Isla markaana lagu soo xulayo ama dib loogu soo celinayo heesihii hore iyo kuwa dhexe. Toddobaad kasta waxaynu ku kulmaynaa xiliyadan oo kale shaashada Horn Cable TV, anagoo idiin soo marti qaadi doona fanaaniinta ugu codka macaan, islamarkaana ay dhegihiina doonayaan iyo weliba heesaha inay idiin qaadan aad doonaysaan. Aanu yeedho Mukhtaar oo ku martiya barnaamijku isaguna, islamarkaana magaalada Hargeysana marti ku ah oo inooga soo boqolay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Oo kusoo dhaweynaya, Mukhtaar.
Aad baad mahadsantahay walaasha qaali Fahima iyo dhammaan howlwadanada Horn Cable TV.
Ka war magaaladii Garowe.
Wallahi waa kuley magaalo aada u shidan.
Goorma kugu dambeysay?
Waa waxay ugu dambeysay 22 sanada 20gan aakhirkiisii.
Waa tahay, barnaamijka aad martida ku tahay, isla heestaad caawa qaadayso waa heestee?
Waxaan qaadayaa heestii, Allah u naxariisto, fanaankeenii Cumar Dhuule, heestii Wajayla Wadiya.
Maxaad ka xulatay?
Wallaahi kuley waa iskaga kasoo dhacday, waa heesihiisa badanaa aada u jeclaa. Waa fanaan aan taageeri jiray, waa fanaan aada u jeclaa, laakiin Allah u naxariisanaya.
Waa tahay. Haddii lagu odhan lahaa fanaan su-aal weydii, su-aal noociyaad weydiin lahayd isla fanaaniintayna la jooga caawa barnaamijka martida inoogu ah, Sahra Kiin iyo Aadan Galeer, midkeed jeclaan horta su-aal inaad weydiiso?
Wallaahi kulley su-aal waan jeclaan lahaa inaan fanaaniinta Waxaan jeclaan lahaa dee kulley Sahra Kiin oo laftigoodu waa.
Midkeed door lahaa horta inaad su-aal weydiiso? Maxaad weydiin lahayd markaa?
Wallaahi dee su-aashaan weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa, goormaa fanka kusoo biirtay?
Taas waa su-aal aad u naxariisatee, bal waaye iyadaa weydiin doonaa ee ta iyaduna ku weydiin doonto. Aan idin kala baxo macallimiinta kuu tumaya qalabkaasi aadka u quruxda badan leh, Digaalayare Marduuf iyo weliba Cabdibuur iyo weliba heestee waa Jacayl Aboodiya. Daawasho wanaagsan, hayehe.
Wajacaylaboodiya midkaalilaroore la ii taag dareeyey, asagayga reebte waa adi daraada, waxaa lay ambinayaa waa adi daraada, waxaa lay ambinayaa aan adduunka jooge ha igaynin aakhiro, aan adduunka jooge ha igaynin aakhiro, hay ahaanin nacabe. Hay ahaanin nacabe. Adooniga adkaysan ayaa lay afduubine.
Ku ildoofe waa adi daraada, waxaa lay ambinayaa waa adi daraada, waxaa lay ambinayaa aan adduunka jooge ha igaynin aakhiro, aan adduunka jooge ha igaynin aakhiro, hay ahaanin nacabe. Hay ahaanin nacabe. Adooniga adkaysan ayaa lay afduubine. Aflibax inaan galay hadba waad ogsoontee, ha is oranin inankii wuu ku ildoofe. Abrisa waxdayniyo ha isiina beese, abrisa waxdayniyo ha isiina beese, aan adduunka jooge ha igaynin aakhiro, aan adduunka jooge ha igaynin aakhiro, hay ahaanin nacabe. Hay ahaanin nacabe. Adooniga adkaysan ayaa lay afduubine, ayaa lay afduubine.
Waa tahay aan adduunka joogay haygeynin aakhiro. Waa barnaamijkeeni Hoonsad Qaraab. Mar kasta waxaa naga xasuusinaa inuu barnaamijkeeni marti u yahay qof kasta oo qaadi kara heesihii dhexe ama kuwii hore. Waa u furan yahay Horn Cable TV, isla markaana inay heesahaasi qayb ka noqdaan. Aadan Galeydh baan kusoo dhaweynayaa heestiisii. Aadan Galeydh, waxaan kuleeyahay mar labaad isku soo noqod wanaagsan barnaamijka Hoonsad Qaraab.
Waan dhowahay walaashay, isku soo noqod wanaagsan.
Adduunka maxaad ugu jeceshahay?
Adduunka waxaan ugu jecelahay nabadda.
Maxaad ugu neceb tahay markaa?
Waa sidkeedan colaadun baa filayaa.
Maxaa ku farxad geliya?
Waxay farxad geliyaa dee jawigan oo kale, maasha Allah.
Dookhaagu waa nooci waaye?
Markaan maxay ka hadlaynaa?
Markaad ka hadlayso adigu keliya dookhaaga nooceed ugu jeceshahay, halka wax ee dookhaaga ah Jecesha waa maxay? Wuxuu doona ha noqda adduunka.
Waxaan jeclahay inaan meelahan oo kale oo joogo barwaaqa oo sidaas biyuhu soconayaan.
Waxay intii markaa inoogu soo koobtay.
aan waqtigay ku qaato. Haa, dee jawigan jawi la nooca hore maynaan ragba.
Horta xaas ma tahay?
Haa, xaas waa.
Xaas baa tahay. Su-aal baan ku weydiinaa, laakiin haddaad xaasta waad iga baxsatay. Heestaad inoo qaadayso?
Heestaad inoo qaadiyo Cumar Dhuulaale, Allah u naxariisto, fanaankeenii weynaa.
Haye.
Waaqlaa la yidhahaa.
Waaqle. Waxaa idiin kala baxaya waa tay adig iyo dee daawadayaasha ku daawanaya iyo weliba macallimiinta ku tumaya iyo weliba adiga. Haye Aadan.
Wixii waaqlaanu baxayo cidlaan wehaabay, wixii waaqlaanu baxayo cidlaan wehaabay, cidlaan wehaabayaayo markii aan ku waayay waashe, cidlaan wehaabayaayo markii aan ku waayay waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweeshan. Markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweeshan. Wixii waaniga watinaye intaan wiiqmay weehana, wixii waaniga watinaye intaan wiiqmay weehana, intaan wiiqmay weehanaabe u baahday waraysigaaga, intaan wiiqmay weehanaabe u baahday waraysigaage, u baahday waraysigaage, hadmaynu isweeshan. Ma u baahday waraysigaage, hadmaynu isweeshan. Waxyaa jacaylku waabto wadnahad waranigaga taagtay, waxyaa jacaylku waabto wadnahad waranigaga taagtay, wadnahad waranigaga taagto warkayga carruurtu werisay, Wadnaxad waraanigaga taagto, warkayga carruurtu werise, warkayga carruurtu werise, hadmaynu isweeshan. Warkayga carruurtu werise, hadmaynu isweeshan, hadmaynu isweeshan doonaa, hadmaynu isweeshan doonaa.
Intaas aynu kaga soo noqonay heestaasi Aadan Galleedh, haddii aan ku waayo waashe hadmaynu iswajana, xusuustii Cumar Dhuule ee naxariista jannaha ugu deeqo. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Marduuf. Dabcan isaga ayaa idiin kala baxaya heestuu idiin qaadi doono. Dee meel iga sarreysuu fuushay yaho, meelaan su-aale ka weydiiye ma taagni dhawo idinka. Haye Marduuf.
Lababyadan ku haysa laxankeeda maladniilodiyo jiidh amba waygu ladhanto. Ladabyadan ku haysa laxankeeda maladniiludiyo jiidh amba waygu ladhanto. Sida laabta xunshadan kala xiibayesho, sida laba jir laba jir curaadan, sida laba jir laba jir curaadan intaa kusoo la xawsanay. Sida laabta xunshadan kala xiibayesho, sida laba jir laba jir curaadan, sida laba jir laba jir curaadan intaa kusoo la xawsanay. Aliliiji waranka kalikaysan xididada, aliliiji waranka kalikaysan xididada, haddaan luxud kalay dhiginey soo laaban doone, haddaan luxud kalay dhiginey soo laaban doone. Aliliiji waranka kalikaysan xididada, aliliiji waranka kalikaysan xididada, haddaan luxud kalay dhiginey soo laaban doone, haddaan luxud kalay dhiginey soo laaban doone.
Lugti faraska raacday uu gowracaano. Looyaanka diriire leexadiisiyo. Lugti faraska raacday uu ku gowracaano. Sida laash laash badweyn baan lecleecayaayo, sida laamu laamu lebeedaan, sida laamu laamu lebeedaan, inta laydhu igu cayaatay. Sida laash laash badweyn baan leecleecayaayo, sida laamu laamu lebeedaan, sida laamu laamu lebeedaan, inta laydhu igu cayaatay. Aliliiji waranka kalikaysan xididada, aliliiji waranka kalikaysan xididada, haddaan luxud kalay dhiginey soo laaban doone, haddaan luxud kalay dhiginey soo laaban doone. Aliliiji waranka kalikaysan xididada, aliliiji waranka kalikaysan xididada, haddaan luxud kalay dhiginey soo laaban doone, haddaan luxud kalay dhiginey soo laaban doone.
Intaasi waxay noogu dhan, daawadayaal, barnaamijkeenii Hoosad Qaraam. Codadkaasi aadka u macaan, fanaaniintaasi aadka u quruxda badan leh iyo weliba jawiga aad ku sugantihiin aadka u quruxda badan ee weliba anaguna aan idinku soo tabinayna barnaamijka dhammaantood. Si waxaan ka bilaabayaa bidixdayda kamanka, waxay noo tumiyaan idhaahdo organka Digaalayare Marduuf oo kamanka inoo qaraacayay, Cabdibuuro sidoo kale isaguna darbuugada inoo tumayey. Kamaradahaasi quruxda badan waa Maxamed Gaabane, Injineer Cabdisalaam Cabdirashiid. Isla qurxinta barnaamijku waa Injineer Cabdisalaam Cabdirashiid, Cabdiqaadir Koota oo kamid a tiimka Horn Cable TV xafiiska, iyo weliba fanaaniintaasi barnaamijka idinku soo gaadhsiinaya. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.